الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 79aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jirray baabu alqanaacati walcafaafi waliqtisaad fi lmaciishati. وعن أبي بشر قبيصة ابن المخارق الهلالي qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: taxamaltu xamaalatan faataytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam as'aluhu fiiha, faqaala: aqim xata ta'tina asadaqa fana'mura laka biha. Saxaabigan Qabiis Mukhaariq nin reer Bani Hilaalu ahaa oo waayeeladii saxaabadu ku jiray, nin waayeeloo oday oo da'weyn ayuu ahaa. Dhacdooyin dhowr ah ayaa asagii suubanaha dhex maray, talooyin fara badan, waano fara badan. Marka nin aad u xikmo badan oo nabigu su-aalo khaasa weydiiyuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu: "Nabi Allow, hadda waa waayeelay, laf iyo ludba waa nuglaaday, cimriguna waa hormaray. Marka waxaan rabi lahaa inaad ii barto duca aan ku ducaysto. Intaasaana u imid oon socdaalkaa u soo galay." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Horta intaanan ducada ku barin, socdaalkaadii aan kaaga sheekeeyo. Gurigaadi maalinkaad ka soo baxday ilaa aad ii imanaysay, geed kastood soo marto iyo dhagax kastood soo marto iyo dhoobo kastood soo marto, shay makhluuq ah ood soo martoon dembidhaaf Rabbi ku weydiinin ma jiro." Oo nabi Allo, maxaa jira? Ruuxu markuu cilmi diineed doonanayo u socdo, meel walba uu maraa u makhraati kacaysa, dembidhaafna Rabbi kugu weydiinaysa. Horta taa ku bishaaraysuu yidhi. Keligaana kuguma ahe, waa axad walboo muslima oo ka taga meel oo meel aada inuu cashir ka soo dhagaysto ama diin ka soo faa'iidaysto. Geedaha, dhirta, guryaha hadda aad soo maraysaan dhaadheer ee cimaaraadka dembidhaaf Rabbi idiin weydiinaya. Marka ruuxu uu masale diineed inuu soo kororsado, uu masjid, madariso, iskuul, goob lagu hayo in cilmi diineed, taas horta ku bishaaraysu yidhi. Ama ducada, duca yar baan ku baraya ee qabso. Markaad ducaysanaysa waxaad tidhahdaa: "Allahuma innii as'aluka mima cindak, wa afid calaya min fadlik, wanshur calaya min raxmatik, waanzil calaya min barakaatika, waanzil calaya min barakaatik." Intaa ku ducayso. Ilaahayow, waxa agtaada yaallaan wax kaa weydiistay, Allow igu shub fadligaada, Allow naxariistaada igu rushee, Ilaahu barakaadkaada fara badan wax iga sii. Intaa ku ducaysuu yidhi. Saxaabigaa weeye. Qisooyin badan baa nabiga isaga dhex maray. Marka qisadana waxay ahayd qolyo tolkiya ay qaraabo yihiin ayaa isku qabsaday dhiig iyo xoolo fara badan. Asagabaa ka ugaasnimo iyo ka waayeelnimo u qaaday hantidii. Hantidii buu nabiga ugu yimid inuu kaalmaysto. Suubanu marka wuxuu ku yidhi: "Inala joog inta uu ka imanayo geeli sakada ahaa, ama wixii aad qaadday ee aad soo daminto dhan baannu kaa bixinaynaa, ama waannu kaa caawinaynaa." Labadaasuu nabigu u sheegay: imaa inaan ku wada siinno wixii aad doonayseed noogu timid oon kaa bixinno qaantii aad soo qaadday, iyo inaan kaa caawinno. Masaladii wey masaladu. Markuu nabigu markaa hawsha u sharxaayey buu xadiidkan keenay. Wuxuu yidhi saxaabigu: taxamaltu, waxaan tunka u ritay, xamaalatan, qaan, waa daranyaqaad, wixii dhiig ah ee xoolaha ee ruuxu tunka u rita isagoon gelin, adu maadan gelin, wax adiga lagugu leeyahay ma aha. Inaad muslimiinta islaax iyo wanaag dhex dhigto dhexdooda iyo heshiis oo dhiiggooda aad kala badbaadayso, wixii hanti ee tunka aad u saarataa xamaalada la yidhaahda. Taxamaltu, waxaan tunka u ritoon qaatay, xamaalatan, qaan baan qaaday. Fa ataytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan u imid, as'aluhu, anoo weydiisanaya, fiiha. Fiida waa tii aad dhihi jireen, waa sababiyada fiida, ay biha, ay bisababiha wey. Cudibad imra'atun fii hiri oo kale. As'aluhu, nabiga asagoon weydiisanaya inuu iga caawiyo ama iga bixiyo qaantaas, ay fiiha, ay biha, bisababiha, xamaalada darteed baan ugu imid, dan kale nabigu markaa ugumaan imanin buuri. Wabilmunaasaba, carabtuna dhaqan waxay u lahaayeen fi ljaahiliyati waalislaam, ninku hadduu hanti uusan qaadi karin uu qaado, tunka u rito, Gobannimo darteed iyo muslimiin aad kala badbaadisid ama bulsho iyo beel aad ka badbaadisid, waxa uu qaaday intuu dooni hala ekaad, horta way ku ammaani jireen. Rag rag dhalay baa tahay, nin dirac baa tahay, raggii loo baahna goobgoob dhashay, si fiican baad yeeshay horta la odhan jiray. Maxaa ku waalay iyo waxaadan qaadi karin maxaa ku saare iyo ree hebel maxaa kaa galay hadday isxaaq ahayaan iyo hadday isnoolayn, adugu waniyow maxaa afaaraha xamaysan aqoonin, hadday gaala ahaayeen iyo hadday muslimiin yihiin. Horta ninka waa lagu ammaani jiray, lan waa gobannimo, waa diricnimo. Adoon waxba haynin inaad intaad mas-uul iska dhigtay iyo xilkas tunka 100 halaad, 200 halaad, 500 halaad u soo ridato, hadhowna muslimiinta aad dhex kacdo, waa raganimo. Markay ku ammaanaan kadib bay haddana hantiduu qado dhan ka bixin jireen, iyagaa bixin jiray, iyagoon eegaynin yuu yahay ninku iyo maree hebelba hawl u taalla ma aha. Qoysku u yimaadaba xoolaha waxbay ka siin jireen ilaa ay ogaadaan inuu qaantii uu bixiyey. Ninka noocaasa Soomaalida waagi hore daranyaqaad bay dhihi jireen, laakiin daranyaqaad ma jiro, waa nin walba iyo kistiisa, nin walba iyo kistiisa iyo howlihiisa wey. Faqaala Suban wuxuu yidhi: aqim, nagow, xataa ta'tina sadaqa, ilaa ay zakadii noo tim, xoolihii zakada ilaa la keeno, bal nala joog. Oo fanaamura laka, aan kuu amaro, biha ay bisadaqati, sadaqadii baan wax kaa siiyaynaa, geelkii zakada, geelii zakada lagu siin, waa lagaa bixin howlaha adduunka u sureegatay. Markuu nabigu hawshaa u ballanqaaday, wuxuu haddana u sheegay su'aasha bannaan iyo taan bannaan buu nabigu u sharxahaya. Uma qaala Subhan wuxuu yidhi: yaa Qabiisa, Qabiisow, ina almas'alata, baryadu, aadama in wax la weydiisto, laa taxilu, ooma bannaano, ilaa liaxadi alaaatin, saddex ruux waxaan ka in ooma bannaano. Baryo iyo wax keena bini aadam saddexun bay u bannaan tahay inay aadamo kala weydiistaan. Midka koobaadi, rajulu nin weeye, taxamala, tunka u ritay, xamaalatan, qaan tunka saaray, oo fii riwaaya iraadat alislaax, shardi weeye, taxamala xamaalatan iraadat alislaax, qaan iyo xooluu tunka saaray isagoo doonayo inuu ummad ku heshiisiiyo, ummad dhexdooda wanaag uu dhigo. Faxallat lahu lmasala, tuugsiga iyo xoolo ururinta iyo su'aasha u bannaan ninkaas, xataa yusiibahaa, ilaa uu helo qaantii uu tunka u ritay, ilaa uu helo. Uma yumsik, intaa kadib su'aasha waa joojinaya. 100 halaad baad qaaday, malyan baad qaaday, 2 malyan, dadka waad ka qaaraaman kartaa ilaa aad hesho qaantii aad soo qaaday waxaad ku guddo. Markaad hesho, shilin dambe inaad ku sii darto xaaraan buu kaa yahay, laguma ogolo. Inaad ku dabadaarato ood meelaha bannaan buuxsato ood fiid soo hodo lama ogolo. Hawshaana way ku badan tahay hadda Soomaalidu, wadaadahii bay soo gashay, wax badan baan oga. Waxaa leeyahy umulisi iyo hee umulisiyo nin weyn baa leysay, waxay og yihiin ooma sheegaan. Ninka labaad wa rajulun weynin asaabatu ay haleeshay. Rajulku waa halqabsi, afgobaadsi weeye, rag iyo dumar waa isku mid. Wa rajulun nin weeye asaabatu ay haleeshay jaa'ixatun, ebriso, madhiso, balaayo madhisa hantidiisii. Saddexda meesi baa kuu xaraysnaa, adhigii dhowrka boqol ahan baa aruur saf laga maray, weer baa intuu galay habeen uu goos u fakaday, yuu neefba ka reebin. Qolyaaba intay soo duuleenbaba kaa dhaceenba, xanuunkii adhiga baabi'inaya furuq baaba ku dhacay, neefba kama feegin. Waa hantidii oon balaayo aan la filin ay ku habsataa jaa'ixda la yidhaahdaa, ebrise iyo mariso wey, taasoo ijtaaxad baabi'isay maalahu, hantidiisii baabi'isay, hantidiisii oo dhan bay eber ka dhigto, waxba aysan ka tegin. Ninkaasi marka waxaa weeye haddee waa nin dhaqnaa, ama geel ha lahaado ama looha, nin dhaqnaa buu ahaa, dukaamuu haystay, waxbuu shaqaysanayay, hal marun baa lagu habsaday, dukaamihii baa gubtay, bangigu wuxuu yaallay baa lagu kala tegey. Ninkii hebel ahaa ma maqashin hee, maanta waa mucsirun baa la yidhi. Ninkii khaniga ahaa ee tanaadka ee taajirka ahaa maanta waa loo qaaraamhaya. Ninkaas jaa'ixa ku dhacday, waa musiibo lafajabis ah oon lagu talagelin, oon laysii ogayn. Ninka hadda waa in la garab istaago, loo gurmado. Faxallad lahu lmasala, su'aasha ninkaa u bannaanaatay, xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaaman min cayshin, qiwaaman min caysh, wuxuu isku taago nolol ah. Qiwaamkuna waxaa looga jeedaa waxa baahidaada Qaybaha u daran awda ee ku fillaada. Qiwaamku waa kifaayada aad soo marteen, kafaafka aad soo marteen weeyaan. Isagaa sheekhu sheegi doona. Waa wixii ay taladaada ku taagan tahay, guri uu markaa wuxuu kire iskaga bixiyo, meeluu ku asturaado, wuxuu dabka ku shito. Hada huwa alqawaam. Waan gaari doonaa alqiwaam, cafwan. Xataa yusiiba, ilaa u helo, qiwaaman min cayshin, wuxuu nool ahoo dhabarkiisa iyo beerkiisa toosiya, baahidiisana kafeeya, ummaddan uu kaga asturaado. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, xataa yusiiba, ilaa uu helo, sidaadan min cayshin, wuxuu nool oo naftiisa uu ku awdo, baahidiisa uu ku awdo. Sidaadka iyo qiwaamku waa isku mid. Maa yasudu faaqat almar'i weeye, aw maa taquumu bihi almaciisha, wuxuu naftiisa uu ku celiyo, nafcishi, dhiig joojin waxaa u taqaaneen weeye. Faakaysi hadda meesha ma yaalla, musiibaa ninku ku dhacday, waxaa la rabaa un ummadda wuxuu ku soo dhexgalo uu dhiigga ku joojisto. Xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaama min cayshin, aw xataa yusiiba sidaadan min caysh. Sidaadan min caysh, sadaadka iyo sidaadku way kala duwan yihiin, laba macnoo kala duwan bay leeyihiin. Wuxuu nool ahoo naftiisa uu ku celiyo. Ninkaasi marka asna way u bannaan tahay. Nin qaan soo qaaday iyo hanti fara badan tunku u soo ritay, asagoo muslimiin ku islaaxinaya, inuu qaaraanka urursadaa u bannaan ilaa uu helo hantidii uu tunka soo saaray. Ninka labaad, nin iska dhaqnaa oo nabad qabay wey, ilaa ay balaayo ku habsatay, xolihiisii ebrisay oo marisay. Kaana su'aal baa u bannaan ilaa uu helo wuxuu nafta ku ceshado. Ka saddexaad, warajulun weeye ka saddexaad asaabatu ay haleeshay faahaqatun, macaluul iyo baahi. Abaar baabaa dhacdayba, abaar baa dhacday. Xata way kala duwan yihiin. Xoolihii say u socdeen bay iska dhammaadeen, suu u shaqaysanaya u socday bay eber noqdeenba. Masaajidkii buu galay, sida qolyihii reer waqooyi, hebel awe masaajidku galay kuliya. Macnaheedu waa maxay? Yaa wuu shiiday wey ninkii, hawsha waa kullaad. Waa dee ninkii masaajidku galay masaajid ka soo saaray leeyihiin. Reer koonfureedku ninka masaajid ka soo saara gaalnimay u arkaan. Masaajidku buu galay, maxaa looga soo saaray bay ku leeyihiin. Laakiin waxay u jeedaan ninkii macaluul iyo baahi buu masaajidka la galo, meeluu istaagay, wuxuu ku madaadaashiy, wuxuu ku mashquula ma lehe, bal wax iskugu dardaro oo shaqo u sameeya. Marka way kala duwan jaa'ixadu iyo faaqadu, way kala duwan. Jaa'ixadu waa adoo iska dhaqan, balaayo markuuga habsata, waa taqaanaa haddii. Midna waxa wey saad iskaga shaqaysanaysay bay xooluhu dhammaadeen, shilimashu ha khasaaro, ha socoto, in dardareertay, in oroday, in funduuday iska noqdeen, gacmahan baad ka soo taagatay, abaar baa ku heshay. Wa rajulu nin weeye asaabad way heshay faaqatun, baahi baa heshay iyo saboolnimo iyo mucsur baa yaa ku soo baxay. Xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, alaaatun, saddexu, min dawi alxija, min dawi alcaqli, dadka garaadka u saaxiibka, saddex nin oo garaad leh oo garasho leh. Allow sahal laga roona ah lama rabo qiyaastiisa iyo qiimayntiisa, nin wax garanaya, saddex nin oo wax garanaya ay yidhaahdaan oo min qowmi tolkii ah. Tolkii maxaa loo yidhi? Waa xoogaal. Qolyahan kaa warqabin adoo iska dharagsan bay faqiirku moodaya oy wax kugu sadaqaysanayaan. Sidii waa dhow laiga sheekeeyey, nin qolyahan ganacsatada Soomaalida ee Kenya jooga ka mid oo iska dhaqan ayaa si aan quruxsanayn oo asaga aan levelkiisa buu u soo labistay. Nin iska xero oo miskiinoo xoogow iska haystaa wax ku sadaqaysta. Wamaa jire baa le hadde ninkan wuxuu ihi waa nin waayeela, baahina waa ka muuqataa. Qolyo reer bari waxaa la sheegayay ninka wax laga qaadaya qaaraanka la weydiin ama masaakiintu ay wax weydiinayaan, ka kale inaan la kala garanaya, iyagoo malyan dheera ah. Dadku waa inay kala soocan yihiin oo la garanayo si ay masaakiintu kugu soo faylaan. Haddaad laakiin dharka xirta soo qaatay masaakiinta adoo malyan dheera ood ummaddii iyo masaakiinta u geysood u gambido, soo mushkila maaha. Min qowmi waa maxay? Nimanka kula dhashay ilma adeerta xogtaaday hayaan, inaad wax heli karto, inaad faqiir tahay, inay baahi ku hayso, ayagaa og. Dadka kaa fog xogtada ma hayaan, ama qiyaas khaldan bay kaa bixinayaan ama tay bixiyaan bay ka badbadinayaan. Saddex nin oo garaad leh oo xigaaladaa ah hadday yidhahdeen ninkii hebel ahaa waa caydhtoobay, waa mucsiray, in loo gurmado u baahan yahay, in la kaaliyu u baahan yahay, marka ayada ah su'aashu way kuu bannaan tahay. Maxay odhanayaan? Laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa heshay oo ku habsatay Faaqatun, saboolnimo iyo faqiirnimo. Faxallat lahu lmas'ala, ninkaas su'aasha u bannaan, xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaaman, wax toosiyo, min cayshin, nolol ah. Aw ama qaala suban wuxuu yidhi xataa yusiiba, ilaa uu helo, sidaadan, wax nafta uu ku ceshado, min cayshin, nolol ah. Nabigu wuxuu uhi famaa siwaahunna, saddexdaa waxaan ka ahayn oo min almas'alati, baryo bini aadan ah, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtun, booli wey, suxtun, xaaraan wey, ya'kuluha, uu cunayo, saaxibuha, kii tuugsaday ama bariyey, suxtan, iyadoo booli oo xaaraan ah. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Alxamaalatu bifatxi lxaa'i, xadoo la kordhabo, an yaqaca, waa inuu dhaco, qitaalun, dagaal dhaco, iyo wanaxwuhu, iyo wixii lamidoo laysdhagax tuuro, bayna fariiqayn, laba daf ama laba dhinac, oo fayuslixu, uu wanaaji, uu islax dhex dhigo, baynahum, dhexdooda, insaanu, aadame, calaa maalin, hanti, yataxamalu, uu tunka u ridanayo, wayaltazimu, uu naftiisa saarayo, calaa nafsi, naftiisa uu saarayo. War maxaad isku haysaan? Ree hebel, ree hebel baana, hebel bay naga magtaana sii, ama haddii kale waa la kala bixi. Meeqani? Laba nin, 200 oo halaad anaad iga taqaanaane, xabadda joojiye, kala fadhiista, Ilahina ka cabsada. Tunku u ritay, muslimiintu ka ururin karaa qaaraankaas. Waaljaa'ixatu soo ma aha alaafatu, waa aafo iyo balaayo, tusiibu maalal insaan, aadamaha hantidiisa ku habsanaysa. Waalqiwaamu aw ilqawaamu soomaa bikasri alqaafi wa fatxiha, labada waa la akhriyaay, qawaam iyo qiwaamba waa isku mide. Huwa waxaa weeye maa yaquumu bihi amru linsaan, aadamaha noloshiisu waxay ku taagan tahay baa qiwaamka ama qawaamka la yidhaahdaa, oo min maalin hanti wa naxwi, wixii la halmaalo ah. Wasidaadu bikasri siin, siinkoo la hoos dhigo, maa yasudu xaajat almucwizi, macwizi baa ani ii qoran, macwizi minka in lagodaa sax ah, shakligaa la xarakeeyey sax ma ah, waa mucwiz, ay alfaqiir, alfaqiir almuxtaaj baa mucwiska la yidhahdaa, min acwaza ida iftaqar. Maa yasudu, wixii awdo weeye, xaajat almucwizi, ay xaajat alfaqiir almuxtaaj, ruuxa faqiirkee baahan wixii macwizi baa inay qoran, sawaabkuna waa hee mucwizi, miinka in la godo waadi fahamta waxaan ka hadlahay. Wayakfiihi, ku filan. Waalfaaqatu alfaqru wey, faaqana somaa waa baahida iyo macaluusha, walxijana alcaqlu weeye. Xadiidkana marka raad weyn ayuu kaga tegay saxaabiga saaxibulqisa ah. Maamahay waa nimay ku timid baa layidhi iyo nimay ku taallee, asagay ku timid masaladu, faahfaahintana asagaa laga helay qisadiisii. Waagii dambe aad buu hawsha ugu dhaqmi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid niman ay qaraabo yihiin oo qaaraan ururinaya. Markaasuu yihi xaggeed qaaraan ku ururinaysaan? Ninkii hebel ahaa oo aroostay baan kaalinaynaa. Muxuu orday iska ta, waxba idin siin maaye. Waa sidee baa layidhi. Xadiidkan uu u sheegay, Nabi Maxamed baa hadda ka hor ugu tegay anoo qaan tunkaan u soo ritay u qaaraan urursanay oo xadh ka wata. Nabigu sidaasuu iga yidhi, xadiidkii baa ugu celiyey. Wuxuu yidhi hebel waan aqaanaa, wax ku filan buu haystaa, nafna ma hayso, mana aradsano, waa dhar dharna waa qabaa, wuxuu ku cidgan gurina wuu leeyahay buu yidhi. Guurkuna in loo tugsado ma bannaano, shil idin siin maayo, socda. Waxaa la yidhi war waxaa tahay oday waayeel oo 90 jira, waana ugaas reereed baa tahay, reer Bani Hilaal ah, wax yaroo qaaraanoo nin la kaalin maxaad ku diiday? Macsiyuu wadaabul macsiyo oo u kaalmayn mayo, orday iska taga, si kale igu imaada. Halkaasay saxaabiga ka gaadhay. Waagii dambe marka aad buu xadiidka ugu dhaqmi jiray, leanno saddexdaa masaluu fiirinaya: ninay balaayo ku habsatay, nin waxaystoo mucsiray, iyo nin daranyaqaad ah. Saddexdaa waxaan ka ahayn su'aashay la yimaadaan wuxuu taagnaa hee waa suxtun yaakuluha saaxiibaha suxtan, saaxiib isku istaag. Hadda wuu saxan yahay, wuu saxan yahay marka dhankaa laga fiiriyo, tafaasiil kale ha timaada, laakiin xadiidkii buu dabaqay. Saxaabiguna mar hadduu masalada fahmo rudhaan buu ku dhagahayaa, wax ka fujin karana ma jiro in daliil kale aad u keensata mooye. Marka baashaa la iska ilaaliyo. Idan mas'alada ah, masalada koobaad oo ninkii daranyaqaad ee baahi muslimiineed isagoo awdahaya daynta qaaday, su'aasha way u bannaanayd. Waxay culammadu marka hoosgeliyeen adilo goonana iska leh, nin walboo dan muslimiin u taagan Halkaasuu soo gelaya. Waxaa laga hadlaya xaaraanta kaa ah waa adiga wixii ku khuseeya. Ama muslimiin abaar baabi'isay sida hadda taagan Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, waa lagu baaba'ay, waad ogtihiin. Baahidaas muslimiinta abaarta ninkii u istaagay ummadda qaaraanka ku ururiya ee wakhti ku bixiy ajir weyn buu ka helayaa, ajir weyn ayuu ka helayaa. Tanay la mid tahay. Idan xataa haddaad intaad reero baaba'ahaya aad daymo u qaaddo ood baabuur u rarto ood diyaarada u rarto, raashin ka dharjisood abaarta ka bixiso, markuu roobku do'o 30-kaa malyan ee ku gashay waad naga ururin karta, xaq baad u leedaha naga ururiso. Xataa haddaan diidno inaad nagu jihaaddaa kuu bannaan, inaad nagu jihaaddo nallayso ilaan lacagtaa dhiibno, xaq kuu bannaan weeye. Maxaa yeelay markay abaartu dhacdo muslimiintu gaajo u dhammaanayaan, inaan badbaadinno oo wax aan hayno dhan iskugu darro oon iskugu geyno waa waajib fardu cayn weeye cala alaqniyaa. Aqniyadu hadday bixin waayaanna in lagu jihaado, jihaadka gaal lagu qaado kala daba waata fii sabiililah shahiid baa bannaan. Ma aha masale sunna sunna ah. Hadda koorna waan ka hadlay, waad fududaysanaysaa, ma aha masale sunna ah. Muslimiinta Kenya iyo Soomaaliya Itoobiya ku baaba'aya ee abaartu baabi'isay in la badbaadiyo waa fardu cayn cala alaqniyaa. Nin walboo shay farad ku noqdoo ku waajibay diidoo bixin waayana, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay xoog oga qaadaan. Hadduu diidana beerkay xabad kaga dhufanayaan, xoolihiisiina markaa qiimaynayaan, wixii ka go'i karay qaadayaan. Waa masale diineed, ma aha masale kaftan. Waad fududaysanaysaan, wadaaddo masaajidkiisa isku soo dardaad la yaabaysaan. Waxaa bannaan hee taanki intii lidiin soo kaxaysto in xoog laydinkaga qaado, yaa madaxa laga dilaa. Waa sidaa. Marka hawsha ogaada, masaad moodaysaa maxaan muslimiin ku nahay, walaala ku nahay, haddaan markaan naf baxayo aadan biyaha nafta igu celinayn? Ma been ba isu sheegaynaa? Maxaanu walaala ku nahay markay aan macawl u nafbaxaya haddaadan biyaha afka igu qabanayn, aduguna aad daaca qurmaysood hoteellaha waxaad ku cuni? Taas islaamnimo ma aha. Iska ilaaliya, masale masale sahlan ma aha. Idan masaa'ilka laga hadlay waa su'aasha adiga ku khaaska ah een saddexdaa midnaba aan ahayn baa laga hadlay oo xaaraana mooyeen, wixii dan guuda muslimiina xukumkaasu baa leeyahayba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكون أي المسكين الكامل. وإنه soo maray ismu jinsiga haddii la idlaaqo yuxmalu cala alkaamili. Laysa almiskiin ay almiskiin, ma nabigu ma diidano maskanada inay jirto, ma diidano oo masaakiin dhooban yahay adduunka, laakiin miskiinka dhabta ah ee sharciga agtiisa ka ammaanan ee mudan in wax lagu sadaqaysto nabigu waxaa weeye buuri alladii midka, cafwan, laysa almiskiinu, miskiinka dhabtaa ma aha, alladii midka yatuufu ku wareegaya calaannaasi aadamaha tuugsanaya dawarsanaya, taruduhu luqmatu afgelis uu soo celinaya, waluqmatan laba afgelis, halkaasuu iska dawarsanaya, waa qarafaysanayaa, wixii lagu rido waa arkaya, waa iska socdaa. Waa ninka, waa nin shaqaysanaya, xoogsanaya. Watamratu watamrataani, xabad timir ama laba timirood ku qancaaya. Walaakina almiskiin, miskiinka dhabta ah waxaa weeye alladii midka laa yajidu aan helaynin ghinan wax ku filaada, ghinan filaasho wuxuu ku deeqtoomo dadka uu kaga deeqtoomo ma helaayo, qinahaasoo yuqnihi deeqoo ku filaada. Walaa yuftanu lahu, lana dhooroofi mahayo, lamana dhooroofayo, lama dareemayo baahidiisa, oo faytasadaqa calayhi lagu sadaqaysto, oo faytasadaqu calayhi lagu sadaqaysto. Waa baahan yahay, wax ku filan ma helo, waa miskiin faqiira, lana dareemi mahayo, waa iska saliidaysanhayaa, qamiisuu iska soo dhaqanaya, waa iska shallaysanaya, saliid 200 shilin ka soo bixiyo madaxa ku jiidanaya, safka horuu iskaga tukan. Waxaa lamada nin dhaqanoon gaajaana nafta ka goysay, dab ma shidanin, wuxuu haya ma jiro. Ninkaasaa mudan in wax lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu istaagi maayo, tuugsan mahayo, fayas'al annaas dadka uu wax weydiisto oo uu tugsado. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaan ku soo marray baabkii 33aad baynu ku soo marray. Nabigu miskiinka dhabta ah ee sadaqada lagu bixiyo ay ta kale ka ajir badan tahay waa ninka baahanaha ee dhibanaha, xaggana baahiisi qarsanaya, xaggana aan la dhooroofaynin, oo maangaabku iyo indheermagaratadu aysan dareemaynin. Dadka noocaasa xertay ku dhex badan yihiin, masaakiin asturan bay ku badan yihiin, waa in laga warqabo. Kuwaan xoogsanaya guryayba dhistaan, baryaha dambe say u wadaan guryayba ka dhistaan. Waa niman akoonna u furan yihiin, embesubu wataa iyo muxuu aha lambarkii Wax lagu shubi jiray ya bay guurisa, bay biil bay wataan bay dheheen. Waa niman xariifiyo shaqaysanay. Masaakiinta asturana dhammaanaya ka warqaba oo ku gacannaqa, ku ilnaqa, u naxariista. Baabu jawaazi alakhdi min hayri mas'alatin walaa taطalucin ilayh. Waa muhiim jiddan. Imaamku hadduu ka soo hadlay su'aashii aan bannaanayn ee xaaraanta ahayd ka soo hadlay, waa inuu ka hadlo ee xoolaha ay muslimiintu ku siiyaan maxaa kuu bannaan, maxaase kuu bannaanayn, adoon weydiisanin. Nin walaalkaa xoogow kuu dhiibay, nimaad qaraaba tihiin baa xoogow kuu dhiibay, midaad saaxiibba tihiin, muslim kaloo islaamnimo kuu siiyaa kuu dhiibay, maxaa kuu bannaan, maxaase kuu bannaanay? Baabu jawaazi alakhdi, xoolaha in la qaato inay bannaan tahay, min hayri mas'alatin, su'aal la'aanay weydiisan la'aan, adoon weydiisan hadduu ruuxa ku siiyo in la qaadan karo, walaa tatallucin ilaa adoon runqaltaagayn, adoo le hebel kaasi muxuu leeyahay, gacanta jeebka geliyo. Hadda ma ogtahay baryo qalbiga iyo mid afka iyo mid ishaa jira. Adoo ninka aan baryin wuxuu asagoo kuu gartay waad qaadan kartaa. Midda ayadaa marka wixii hanti ah ay muslimiin ku siiyaan adoon weydiisanin, xaggana aan u hanqaltaagaynin, way bannaan tahay. Ma ahe waa waajib in la qaato, ma ahe waa sunna la isku hayaa. Saddexdaa madhab baa ku jira. Hanti kastoo ruux muslima uu ku siiyo, ama khani noqo ama faqiir noqo, wuxuu ku siiyo adoon weydiisanin uu kuu garto, intuu doonaba hala ekaado, inaad qaadato waa waajib. Culummada ku tagay adilo cadcad bayna daliishadeen. Niman waxay dhaheen may, waa sunno in la qaato ood ka qaadato, in lagu celiyana waa karaaho, inaad ku diidana waa karaaho, waa inaad ka qaadato. Niman waxay dhaheen waad qaadan kartaa, waadna ka tegi kartaa, waa jaa'is, waa waajib iyo waa sunno. Saddexdaa madhab baa jirta. Balaynu eegna hadda madhabka wujuubka ama istixbaabka ayay sunnadu taageeraysaa. Waa sunno in la yidhahdana xoog badan, in la waajibiyo sax ma aha. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abihi, aabihi Cabdillaahi bni Cumar, can Cumara aabbihi od Cumara, wiliya aabbihii iyo awowgii baa isdaba taagan, qoys barakaysan iska dheh. Qaala wuxuu uhi Cumar: kaana rasuulu lah sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu aha yuctiinii kii isiiya alcataa'a, hanti buu isiin jiray, siismo ama fay ama khaniimo ama xoolo kaloo nabigu ii gartay. Yuctiinii wuxuu isiin jiray alcataa. Waxaa nabiga ka timid in Cumar ka sugan sunankan aad ku marteen in nabigu Cumar uu dhiibay zaka soo urur u yidhi, jahu u diray, wuxuu orod caamil noqo, zaka soo ururi. Zaku soo ururiyey fara badan, Madiinuu keenay. Xoolihii buu nabigu u xisaabiyey, intan waa geel, intan waa adhi, intan waa lo, howlihii oo dhan buu dhammeeyey. Kadib buu Cumar iska dhaqaaqay. Galab dambuu nabigu u yeedhay Cumar, xooluu siiyey. Wuxuu nabi allow, xoolo ma qaadanhayo anugu, maxaa yeelay Ilaahay baan u soo shaqaystay, Ilaahay dartii baan u soo shaqaystay, xooggayga Allaan ka iibsaday, ajir baan doonhayay, anu xoolo ma doonayn. Wuxuu yidhi maanigu maanaa kuuri ii shaqee mise muslimiin baad u shaqaynaysa? Muslimiin baad u shaqey idan waxa annagaa kuu garana qaado. Maya, nabiga wuxuu yidhi dad iga baahan sii. Nabigu wuu la hadlay, wuxuu yidhi waad khaldan tahay, wixii adoon ruux weydiisanin xaggana u hanqaltaagan in lagu siiyo aqbal, mana diidi kartid. Siduu Cumar ku qaatay. Qisadaa way jirtaa, waa xadiid madax bannaan wey. Tanna waa tu ka duwan oo madax bannaan. Kaana rasuullah yuctiinii, wuxuu isiin jiray alcataa, hanti buu isiin jiray mararka qaarkood. Fa aquulu, waxaan odhan jiray: actii nabi allow sii hantidaani man huwa afqaru ilayhi minii, axad iiga baahi badan sii. Manduul huwa asaguba afqaru iga baahi badan minii aniga ilayhi ila almaal, xatahaani hantidaan axad iiga baahan baa badane, nabi allow sii. Faqaala subxaan wuxuu uhi: khudhu, qaado, warka joojiya, qaada hantida. Maxaa jir nabi allow? Idaa jaa'aka min hada almaali shay'un, hantidan bini aadamka hadduu wax kaaga yimaado, wa anta hayru mushrifin, adoon u hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin, weydiisanoon baryinoon toogin, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maalayso, hanti ka dhigo. Horta la wareego, horta milki gacanta geli, waan guddoomay dheh, fatamawalhu, maalayso. Markaad la wareegto adaa khiyaar leh, ama dheefso intifaacso adugu danahada khaaska ah, ama sadaqayso, laakiin horta la wareeg.
Ruuxii muslimka ku siiye kala wareeg. Sidaa u faham bale masalada Cumarow, jooji howlaha kale. Waa weli Cabdullahi Mubaarak markuu raggii culummada ahay uu biili jiray hantida u dhiibo, ay dhahaan waan haysannaa, wuxuu odhan jiray istaciinuu biha fii xawaa'ijikum, war danihiinnaa fara badan u kaalmaysta. Maxaad noo siisay? Dan adduunyaa badan, mid diineed baa badan, mid aakharaa badan, u kaalmaysta danihiinna, sadaqaysta, ahalkiinna siiya, miskiin kaloo aan waan ogeyn sii siiya, xerow kale siiya. Aniga igu soo celina, maxaad igu soo celinaysaa? Idinkaa i weydiista, masanaa idiin gartay. Tiiba nabigu u sheegay, khudhu, qaado horta. Idaa jaa'aka min hada almaali, hantidan bini aadamku hadduu kaaga yimaado shayun wuxuun, wa anta hayru mushrifin ay mutatallicin ilayh, adoon u hanqaltaagayno maa lagu siiyo, wakaasi maxaa la leeyahay saa aan lahayn, haddii min Allahi uu kaaga yimaado oo adoo iska sii jeeda wadaadku dhabarka kaa taabto jeebka kuu geliyo, jeebka ku xaji, haashaa soo celinini. Walaa saa'ilin, xaggana aan weydiisanin, fakhuduu, qaado, fatamawlu, hanti ka dhigo. Fain shi'ta, intaa kadib haddaad doonto, kulhu, cun, dheefso oo adugu nafaqayso. Wain shita, haddaad doontona, tasadaq bihi, sadaqayso la baxo, aakhara geyso. Wamaa laa, sidaa waxaan ahayn, wamaa laa, sidaa waxaan ahayn ood ku qaadatay hanqaltaagid ama aad ku qaadatay su'aal, falaa tutbicu, ha raacinin, nafsaka, naftada ha raacinin, jooji wey, ha raacinin abadan, iska jooji wey, su'aal ha weydiini, hanu hanqaltaagin. Qaala Saalim wuxuu yidhi riwaayada Muslim, famin ajli dalika kaana Cabdullahi bni Cumar buu yidhi. Riwaayada Muslim baa sidaa ahayd. Saalim bni Cabdillahi wuxuu yidhi fakaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yas'alu axadan shay-an, ruux bini aadama waxma weydiisan jirin hanti ah, walaa yaruddu shay-an ucطiyah, shay la siiyena ma diidi jirin. Ila waa dardaaranka nabiga soo maaha, aadam wax ma weydiisto, wamaa laa weeye, haddii wax la siiyana ma diidi jirin. Dhaqankaasuu lahaa. Nabi Maxamed baan hadda kula dardaarmay hawsha iyada. Qisadan ayada ee marka Cumar taabatay, isaguna waa ku dhaqmi jiray waagii dambe, aad baa ugu dhaqmi jiray. Nin la odhan jiray Cabdullahi bni Sicdi ayuu khilaafadii Sayidina Cumar wuxuu u diray inuu muslimiinta kharaaj u soo ururiyo iyo zakawaad. Hanti badan buu keenay, Cumar buu u keenay, wuu kala wareegay, baytumaalkii buu geeyey, hawsha buu xisaabiyey. Maalinka dambe u yeedhay, wuxuu ihi intaan iska qabo. Wuxuu ihi maya, ya bna Alkhadaab, Ilaahay baan xoogga iga geystaye, adugu waxba kaama doonahay buur, aniga adiga kuma shaqaynine, Allaan u shaqeeyey. Cumar wuxuu ihi kaalay, masaladu way kaa maqan tahay, qilatulfiqiyaysan ku qabanine, aniga hadda kor igu dhacday soo fadhiisuu yidhi. Sidaa aad sheegaysaan hadda kor intaan sameeyey buu suubanu dhagaha iga raacay. Hantida qaado, danadana ku qabso. Uu qaatay. Sanadkii abaarta ba'an ay dhacday khilaafadii Sayidina Cumar ee Caamur Ramaada loo yaqaanay, ee muslimiintu baahi badan ku dhacday, ee abaaro aan weligood la arag Cumar soo maray iyo muslimiin aan weligood soo maray baa xilligii Cumar dhacday. Xijaaz iyo Najdi iyo dhulkii Shaam ka soo rognaa iyo Ciraaq oo dhan baa lagu rogmaday. Waraaq buu ku joogjoogsay Sayidina Cumar, si aan bini aadam u gurmanin buu u gurmaday Sayidina Cumar. Taariikhday gashay hawshuu sameeyey, ilaa uu ka dhaartay hilib inuu cuno, uu ka dhaartay inuu subag cuno, uu ka dhaartay uu baabao Cumar marihiisi uu qabi waayo, lafa uu noqday iyo ludo dhan baa dhammaatay. Wacdara taariikha ayuu sameeyey. Say doona noqotay, ninkii saxaabiga ee Masar joogay amiirka ka ahaa Masar oo webiga Niil intuu fatahay beero badan la tabcay, reer Masar barwaaqay ku jireen, iyo waraaq ugu joogjoogsay marka lagu dhammaanaya Xijaaz iyo Najd lagu dhammaanaya iyo Shaam qaybo ka mid iyo Ciraaq qaybo ka mid. Waraaq buu ugu joogsa, wuxuu yidhi waa inaad si degdeg u soo gurmato, waxaa jira waad maqashay. Uu soo jawaabay saxaabiga Alcaas ibn Alcaasi baa la odhan jiray, Camr ibn Caas bay isku qoysahay mise reer Bani Umayuu ahaa, ma xusuusto. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, dhowr beri kadib waxaa ku soo gaadhi soo dirayaa buhi awr raashiin iyo badeeco, dhar iyo dhuuni saaran oo ritiga u dambeeya markuu Masar joogo ka u horreeya adigu kula joogo yidhi. Kolonyuu soo raray awr ah, waa la xisaabi waayey, alfa alfa baciirin baa la sheegay. Aduu almuhim ritigii u dambeeyey markuu Masar ka soo dhaqaaqay, kii u horreeyey wuxuu taagnaa Madiinuu taagnaa. Madiina meel la geeya awrtii iyo badeecaday wadeen iyo raashinkii baa la waayey. Sayidina Cumar marka waa farxay.
Khudbad dheeroo taarikh gashay buu jeediyey. Dhib taadu kusii mashquuli maaye. Awrtiba wuxuu yidhi ayagoo sidooda aan waxba laga reebin. Reer Madiina qaab kale hawshooda u xalleeyay Sayidina Cumar. Wuxuu yidhi Najdi baa lagu baaba'ahaya, waa meesha hadda ay ina Salmaan ku xaarahayo, ku kaajahayo, dhulkan hadda Qasiim iyo Buraydi iyo Riyaad ay ku taallo, soo ma garanaysa dhulkaa wey. Muslimiintii Najdi joogay baa baaba'ahaya buuhi. Marka waxaan rabaa awrta say u socoto in reer Najdi loo geeyo. Zubayr buu u yeedhay, wuxuu yidhi ciidankan hogaami. Zubayr wuxuu yidhi anuu hawlo kale aan ku jira ma qaadi karo. Zubayr xoogow yar madaxadka iska joog buu yidhi. Dalxa ibnu Cubaydillaahi buu u yeedhay. Raggii horuur duqayduu rabaa, dhalinyaro looma dhibi hantidan ayada ah, nin maamulo, agaasimo, oday oo dulqaad laal rabaa. Dalxana wuu cudurdaartay, isagu wax ma diidine. Saxaabi kale u dhiibay, inuu Abu Cubaydaa baan u malaynaya, hadda ma xusuustay, Abu Cubaydu ahaa saan jeclahay. Abu Cubaydaa hogaamiyey, sii qaaday. Abu Cubayda wuxuu ku yidhi awrtan rarada markaad ka dhigto, rito walba qoys ii soo saar buuri, reer Najdi oo dhan soo rar. Xaggeed ugu keeni? Madiina ugu keeni. Inuu badbaadiyuu rabaa, uu ogaado waxay calfanayaan oo hortiisa hadday dhammaan hortiisa ku dhammaadaan. Mas-uuliyaddu waa inaad dareento. Waxaa la sheegaa 5000 oo riti buu u diray Najdi, 5000 oo riti oo raran. Qolmeye 15,000 bay ahaayeen. Say doona noqotee, awr reer Najdi ka badan buu diro, hanti ay badeeca saaran tahay, dhar iyo dhuuniba. Wuxuu yidhi markay calfadaha ka soo tegeen, qoys walbuu reer Najdi ah hal riti ii soo saar buuri, Madiine ugu keen. Wixii inay soo guuraan diida, ritiga wuxuu yidhi horta waxa saaran ku wareeji. Labo, ritiga u gowrac buu yidhi, qudhigiisa u gowrac. Waa riti buurana Masar ka yimid oo kursku intaa leega, u gowrac buu yidhi. Saantiisa kabaha ka dhigteen, lafihiisii ludiisana mid ay cunaan iyo miday dareerintaan iyo mid ay dufan ka dhigtaan ha ka dhigteen, abaarta ha kaga baxeen buuri. Kadib markay ritiga dhammaystaan wixii ritigu waday markaa ha yaraysteen. Reer Najdi kala badh buu soo raray Abu Cubayda oo Madiina uu keenay, kala badhna awrtii buu u qalay. Sidaba abaarta kaga baxeen. Abu Cubayda hawsha markuu soo dhammeeyey, Cumar aad buu u farxay, hanti badan buu u diyaaray Abu Cubaydi oo qabo abaalgud weeye. Cubayd wuxuu uhi maya, adiga kuma shaqaynay buu uhi Cumarow, allaan u shaqaystay, iskaga carar meesha Cumarow. Wuxuu ihi maya, yaan kaa hoos bixin. Xadiidkan uu xujaystay, xadiidkan uu xujaystay, muslimiinta aad badbaadinayso wujuubka kaa saaran baa anaga iga saareen, seen wax oga qadanaya buu Abu Cubayda. War sidaa ma ahee, oo waxaanu kuu garannaye waana diinta Nebi Maxameda qaaduu yidhi. Sayidina Cumar saas ugu dhaqmi jiray. Gobonnimadaas iyo dareenka iyo dadnimadaasa loo baahan yahay markay dhibaatooyin ku dhacaan. Muttafaqun calayhi. Mushrifun ay bishin ilmucjama waxaa weeye ay mutaطallicin ilayhi, aanu hanqaltaagayn, aan qoraansanaynin. Almihii masaladu axaadiis badan baa ku timido. Nabigu sal slam wuxuu odhan jiray, Cumar markuu ku yidhi nabi Allow, anugu Ilahay baan u shaqaystay oo darli baan u shaqeeyo, adduunya ma doonin, adina iga daa. Wuxuu yidhi inamaa dalika can ilmas'ala. Wuxuu yidhi nabi Allow, soo adig yidhi maa bini aadam waxba lama weydiisan karo, waxna lagama qaadan karo. Nabi wuxuu yidhi kuma dhihin, anuu ha tuugsanin baan ku idhi, ma wax lagu sii diid baan ku idhi busubano ille waa in la garramee ma ogta. Nabi wuxuu yidhi inamaa dalika can ilmas'ala, wixii aan kaa reebay tuugsi buu ahaa. Faama maa kaana min gayri mas'alatin fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayk. Wixii laakiin su'aal la'aan iyo tuugsi la'aan kuu yimaada waa calaf Rabbi kuu soo kaxiye, qaado. Xadiidkii Khaalid bn Cadiy Aljuhani waxaa ku jira asagu man balagahu macruufun can akhiihi, ninkii tabiino iyo kaalmo iyo wanaag walaalkii ka soo gaadho min hayri masalatan isagoon weydiisanin, walaa ishraafi nafsin, naftiisana u hanqaltaagaynin, falyaqbalhu ha yeelo, walaa yaruddahu yuusan celinin, fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayh. Idan culammadu odhanaysa waa waajib, xadiidkaasay ku dhageen. Walaalkaa wixii kaaga yimaadee wanaaga iyo kaalma iyo taakulaa adoon weydiisanin xaggan aan u hanqaltaagan, nabig wuxuu uhi waa in la aqbalo, walamru lilwujuub bay dheheen. Walaa yaruddahu yuusan celinin waa nahyi, wanahyu litaxriim. Nabig wuxuu isku daray amar iyo reebid, aqbal hana diidin. Wadaadahaydi waa waajib, halkaas iyagu istaageen. Idan xadiidkaasna hawsha waa ku jira. Maxalushaahidku marka waxaa weeye su'aasha unbaa reebane, wixii walaalkaa kuu garto gobonnimadu waa in laga qaato.
Haddii markaad aad u baahnayn, cid kale sii sii. Masaakiintaa fara badan, macaaribtaa fara badan, ahalkaa fara badan, adugu la sii bax. Baab alxathi cala alakli min camali yadi waltacafufi bihi can alsu'aali waltacarud lilicطaa. Wuxuu baab yahay alxathu cala alakli, in laysku caraabiyo oo laysku tirtirsiyo, laysku gubaabiyo inaad ka cunto ood ka biilato min camal yad, gacantaada waxay shaqaysay, yacni xooggaada. Gacanta waxaan looga jeedaa waxaad aad shaqaysatay inaad ka noolaato oo maciishadaada aad ka raadsato, fadliga ay leedahay. Watacafuf bihi, in lagaga dhowrsado camalyadkaas, adiga xooggaada iyo muruqaada, cani su'aali, baryada iyo tuugsiga. Waxaa kaloo ku jira oo laisku caraabay waa tacarud lilictaa, iyo in loo bambaxo sidii wax lagu heli lahaa meelaha Ilahay wax kaa siinayo, ayadna fadliga ku jira inaad la timaado iyo asbaabteeda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faidaa qudiyat isalaa, salaadda haddii la tukado, jumcada iyo salaadaha kaleba, fantashiruu fil ardi, dhulka ku dhaqaaqa oo kala socdo, nin walba danihiisa ha jirsado iyo dantiisa ha qunsado. Wabtaquu, dalba oo raadsada, min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadsada. Fadligaa la raadinaya, la dalbayo, jamaaca min asalaf waa cilmi bay yidhaahdeen. Salaadda jumcada haddii la tukado, cilmiga doona oo dalbadoo waxbartoo dhaqaaqa wey, oo jahliga ka baxa oo diinka barta. Wadaaddaa ku fasiray waxaa irsaaqad raadiya wey, irsaaqad raadiya oo dhaqaaqa. Walidaalika jamaaca min asalaf waxay odhan jireen maalinka jumcada ah niska hore dukaamaha ha la xidho, shaqada ha la joojiyo, fajarka marka la tukado oo adkaartaad aad dhammaysataan oo salaatu shuruuq tukataan, sunnatu shuruuq, oo nin walba wuxuu calfan kara calfado, masaajidka ha loo kalaa yidhaahdeen. Salaadda jumcada tuko, markaad tukata kadib dukaankaada furo. Ganacsiga iyo badeecada dhacda bacda salaati aljumuca waa la barakeeyaa bay dheheen. 70 barako ayaa Rabbigeliyaa oon ganacsiga kale ku jirin. Ma wanaagsano maalinka jumcada waa feesto, xawaalida waa xidhan yihiin, dukaamihii waa jumca, la shaqayn maayo. Hawshaasi waa edabdarro wey, joojiya warka asaga. Maalmaha usbuuca maalin fasaxoo feesta ah muslimiintu ma yaqaanaan. Dhaqan saxaabana maa, dhaqan salafna ma aha. Nasaari yuhuud baad kaga dayanaysaan, iska ilaaliya. Yuhuud iyo nasaare maxay leeyihiin? Yuhuudna maalin axad ay dhahaan waa nasanaynaa, waa shaqa ma jirto. Nasaarana sabti yuhuud baan rabaa, cafwan, nasaarana axad bayna waa nasanaynaa. Idinku maxaad tirahdeen? Jamcaha anagoo nasanayna. Xaggee ka keenteen? Ya yuhuud waxay dhaheen sabti waa noociid oo dhaqaaqi mayna. Kiristanna maxay yidhaahdeen? Axad baa noociid oo. Idinku maxaad tidhahdeen? Waaba idinka horreyna, jimca annagoo noociid oo nasanayna. Shuqulkuma laha islaamka hawsha ayada, joojiya. Shaqooyinku u badan maalinka jumcaha la qabsado, shaqooyinku u badan waa maalinka u baraka badan. Dukaamaha markaa salaadda jumcada tukataan ood salaadda Ilahay ku baridaan ood habaysataan, fura, ummadda u shaqeeya, adeega, shaqaysta, barako badan baa la gelinaya. Walidaalika Ciraaq ibnu Maalik salaadda jumcada markuu tukado wuxuu odhan jiray: Allaahuma inii ajabtu dacwataka wa sallaytu fariidataka wa tacaradtu lirisqika farzuqnii min fadlika, wuu odhan jiray. Markaasuu dhaqaaqi jiray, afka isagu u buuxu soo laaban jiray casarkii, maqribkii. Ilaah wuxuu ihi, Ilaah waxaan yeelay dhambaalkii dhawaqaadii baan yeelay oo ahaa salaadda ha la aado, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Salaadina waan gutay, waxaadnana tiri markaa salaadda la tukado dhaqaaqoo irsaaqad raasada, waana dhaqaaqay. Allow gacanteeda wax soo geli. Maxaa le weligii asagoo maran ma soo laabanin. Ciraaq bin Maalik min kibaari taabiciin waad garanaysaa. Yacni maalinka jumcada ah ganacsiga bacda aljumca uu ka khayr badan yahay midka kale 70 mara dhaheen salafku. Yaan la fududaysan hawsha ayadaa, seexashadana joojiya, dhaqanka yuhuudi nasaarana iska ilaaliya. Ruuxuu usbuuci maalinuu yar nasan lahaa, wax qabsan lahaa, dana khaasa hadduu ku aadisto oo firaaqaysu ay ku soo aaddo, maya, culays ma laha. Laakiin la beegsiga lala beegsanayo nasanyaha iyo fasaxa kulligiinba sidii yuhuuddi iyo nasaaradii waa jumcada, waa hawl khalad ah. Walidaalika Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmat ullahi tacaala calayh, Yaman waagu Damaaj daraasada ka waday, Maalinka jumcadu u daraasa badnaa, khilaafan lilyahuudi wanasaara buu odhan jiray. Yowma cutla in laga dhigo oo la nasto waa idabdarradii yuhuud ay dheheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunku abuuray, kadibna maalinka sabtida ayuu nastay markuu ku soo daalay abuurkii howlihii. Waa dhaqan yuhuudeed. Ilahay wama masana min luquub. Iska ilaaliya caadada Yuhuudda iyo nasaarada, ha ku khaldamina. Waxaabaa inooga daran kuwo dowladda sheeganoo Islaam sheeganaya yaa jumcadana waxay ka dhigeen maalin shaqo, sabti iyo axadna waxay ka dhigeen maalmo feesta ah oo xataa ruux mushaarkiisa loo qorayay. Imaaraadkaa bilaabay, carabtiina way ku socotaa. Hawshaa iska ilaaliya. Yaa maxaa tiri, Sheekh Jaamacow? Adigu horta sidaa su'aal deelqaafle maxaad u keentaa? Jumcaa baan ka dagaalamay, khamiis yari maxaad ii weydiin hadda? Ya way ka sii daran tahay, way ka sii daran tahay. وعن عبد الله بن الزبير، عفوا، عن أبي عبد الله الزبير بن عوام الأسدي قال، صحابiga wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم، midkii inuu qaato، أحبله، jamcu xablin, jamcu xablin, jamcu qila ah, أحبله xadhkihiisa inuu qaato, midkii inuu xadhkihiisa uu qaato, uma ya'tiya aljabala, qowga uu tagay buuraha xaabada laga soo gurto, oo fayaatiya uu la yimaado bixusmatin, xagal oo min xatabin, xaaba ah, calaa dahri, tunkiisa dhabarkiisa uu ku soo qaado, oo fayabiica uu iibiyo, suuqa ka iibsado, fayakufu allaahu biha, rabbi uu ku awdo, uu ku difaaco wajha, wejigiisa, can ilmas'ala, tuugsi uu wejigiisa kaga difaaco, ayaa khayrun lah uga khayr badan min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, tuugsado. Actahu siiye ah aw mancu u diidaaba, ama ha u diideen ama ha siiyeene, waxaa kuu dhaanta xadhkahaada qaado iyo faaskaada, duurkaa Ilaahay u foof, xaaba soo guro, suuqa keen, iibso, wixii aad ka hesho ku danagudo, bini aadana kaga maaran. Taasaa kuu dhaanta wey. Su'aal bini aadam adoo tunka sidii dameerkii xaaba ku soo gurtoo iibsada ayaa nabigu dhaanta buuri. Lian ya'khuda axadukum, midka inuu qaato, axbulahu, jamcu xablin, xadhiggiisa, wa jamcu qila ah, uma ya'ti aljabala, qowga uu aada. Jabalda waxaa uun loo jeeda meeshii xaabada laga soo gurtay iyo qoryaha, oo fa ya'tiya uu la yimaado bixusmatin, xagal, yacni waxaa saa loo qaadaa la yidhaha xusmada, oo min xatabin, xaaba ah, calaa dahri, tunkiisa uu ku soo qaaday dhabarkiisa, fayabiica uu iibiyo. Markaad iibsado maxaa dhici haddee? Fayakufu allaahu, rabbi uu ku difaaco, bihaa, xagashii uu iibiyey ee xaabada ahayd, wajha, wejigiisa barakaysan. Ruuxa muslimkaa uu su'aal iyo tuugsi ila wejiga ku diirmahaye uu kaga badbaado yaa khayrun lahu oga wanaagsan min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, tuugsado. Actahu siiye ah aw manco ama wax u diidaaba. Rawahu lbukhaari. Leanna inaad tuugsato oo wejigaadii aad qoraxayso oo wejigu ku diirmo, xaggan waxba aysan ku siinin baaba dhici karta u badanba, ila baryahan dadkii bakhaylnimaa laga soo taagay. Marka inaad gobonimo ku noolaataa ka wanaagsan wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يحتطب أحدكم، midkiin inuu soo xaaba gurto, xusmatan, xagal, calaa dahri, dhabarkiisa iyo tunkiisa uu ku soo guro, ayaa khayrun lahu oga wanaagsan min an yas'ala axadan, aadama inuu wax weydiisto, ruux inuu wax weydiiyo. Lian yaxtatiba axadukum, midkiin inuu soo gurto, xusmatan, xagal xaaba ah, calaa dahri, dhabarkiisa, wixii saa loo qaadee garabka ilaa gacanta buuxiya saa loo qaadaa la yidhahdaa xusmada, ayaa khayrun lahu oga wanaagsan min an yas'ala axadan, inuu axad weydiisto adduunyo, fayuctiyahu, markaa uu siiyo, oo yumnaca, ama u diiday, oo amaa ku siiyo ama kuu diido. Maxaa yeelay su'aashii ma bannaano weeye. Idan ninka faqiirka ah, ninka faqiirka ah laakiin shaqaysan kara, su'aashu ma u bannaan tahay mise waa ka xaaraan? Waa masala fiqiyo la isku hayo. Waxaana loo badanyo raajixa calaa madhab imaamina Shaafici inay xaaraan ka tahay. Faqiir baata, waxba ma haysatid, laakiin nin xoog badan oo xirfad uu ku shaqaystalaa tahay oo soo saaran kara maanta hadduu suuqa galo biilkiisa soo saaran kara. Nin xoog badanoo laakiin aan shaqaysan karin baa jira, xirfadaha meesha ka jiro dhanba maba yaqaano, beer la fala ma laha, ceel la shuba ma laha, geel la raaca ma laha, xisaaba faraha laga sameeyo iyo aafo kale hadda jirta.
Ninka noocaas isagu kama hadlayn. Waxaa laga hadlayaa waa faqiir, laakiin waa inuu shaqaystu awoodaa, shaqadaana noloshiisa uu ku filaysiyo. Ninka asagaa inuu tuugsado oo dadka wax weydiisto ma bannaana, waa xaaraan. Hal mas'aloon bay ka soo reebeen fuqahadu. Ninka faqiirka ah ee shaqaysan kara hadduu ku mashquulsan yahay waajib kale, waajibkaasoo asaga waajibka iyo shaqo isusu keeni karin, marka inuu dadka wax weydiisto la bilana waajib ah, ka talabat alcilm, sida xerta wax baranaysa, diinka wax baranaya. Waa fuqara matalan, laakiin way shaqaysan karaan, laakiin shaqadii isuma keeni karaan inay diinka Ilaahay bartaan. Marka ayadaa in la biilo oo muslimiintu ka warqabaan, oo xataa hadday wax waayaan ay wax weydiistaan ummadda, way u bannaan tahay. Culamada hawshaa muran kama qabaan, laakiin intaba waxaa ka wanaagsan inaad aadama ka kaaftoonto. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: kaana Daawuud, nabiy llahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, laa yaakulu, kaan cunin, ilaa min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqaysay mooyeene wax kale ma cuni karin. Nabiy llahi Daawuud wuxuu ahaa rasuul, nabi buu ahaa, xaggana boqor buu ahaa, melig adduunya gacanta loo geliyey. Washadadnaa mulkahu, waad garanaysaa. Ayadoo sidaa tahay ma ogolayn dowladda hantideeda iyo beytu maalkeeda bangiga wax ka isticmaalo. Asagaa faryaamo ah, wuxuu samayn jiray cambuurbireedka, wa alanna lahu alxadiid. Cambuurbireed buu samaynayaa, wuu iibinayaa, taasuu ka biilan jiray. Dowladda hantideeda dhan ee gacanta Rabbi u geliyey, boqortooyada weyne balaayiinta haysata, ma taabanaynin. Danaha kale muslimtuu ku qaban jiray. Ama asagu wuxuu biilanayo isagaa samaysanaya. Cambuurbireed buu samaynaya, suuqaa lageyn, waa la soobin, wixii ka soo baxuu xaruurtiisii naftiisa ku biili jiray. Hantida dowladda wuu iska ilaalin jiray, iyadoo u bannaaday sharcan in uu baahidiisa ka qaato. Kaana nabiyulaahi Daawuud wuxuu ahaa laa ya'kulu ila min camali yadihi, wa kaana yacmilu duruuc. Cambuurbireedyada lagu dagaalamay la gashadu yuu samayn jiray. Rawahu Albukhaari. Idan ambiyadiiba sida iyagoo Ilaahay u banneeyey iyo haddana waxay kaga kalsoonaayeen wax ayagu ay shaqaysteen inay calfadaan. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana Zakariya, nabiyulaahi Zakariya isaguna wuxuu ahaa najaaran, injineer buu ahaa, injineer guryaha alwaaxyada howlahaa sameeya. Najaarka waa taqaanaa, waa arrinka alwaaxyada ka shaqeeya ee guryaha dhise ee doomaha dhise ee weeyaan. Rawaahu Muslim. Nabiyullaahi Daawuudna muxuu ahaa? Biraha ayuu tumaya, waa xadaad, biraha kala shubhayaa. Yacni xirfadda iyo waxa mihnadda ah ee bannaan sharcan, naftadan aad su'aal kaga baajinayso, waa shay qiimo badan oo wanaagsan. Laakiin innagu aafo waxay naga dhacdanu Soomaali nahay, xirfadda wanaagsan baaban caayanaaba. Aadamuhuna nin walboo shaqaystoo gacanta wax ka qabto way ammaanaan, way dhiirageliyaan, way ku tirtirsiiyaan, way ku ilaa uu noqdo ninka adduunka u qiimo badan. Laakiin innagu wax kastoo waxayna tari lahaabaa sidii loo caaya, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan. Shaqadii baa la caayahayaa, ninkii sameeyna waa la caayahayaa, kadibna magaca baa lagaaga dhigay, qabiil baaba lagaaga dhigay marka dambe. Weligan marka xataa sakiinta iyo irbadda iyo maxaarka iyo mudaca waa un soo ergisanaynaa, waan soo waaridaynaa, xataa ma samaysan karno. Gaala intaan bay kaa lahayd. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa birahaasu wax ka samaysan jiray. Nabiyullaahi Zakariyana najaar, waa injineer alwaaxidii howlahaas ku fiican wey. Dugsiye iyo macaahid baa Kenya ku yaalla laga barto faryaamada, laga barto sancada gacanta laga barto. Wiilka haddii qur-aankii lagu kari waayo oo waxbarashada uu keeni waayo oo uu noqdo mid cararo imtixaan iskuul iyo madraso iyo midna lagu kari waayo, intaad kaxaysaan iskuullada farsamada geeya, hayda anficee. Mid waxaa jira sidiisuba hawaayadiisa maskaxdiisu waxbarasho kan lagu karin, laakiin isha iyo faraha macallinka noqonaya. Kaasoo kale waqti laguma bixiyo, ummaddan laguma lugeeye. Intuu ku tukana la baro oo juska camiya tabaar laga saxo, safiinatu salaad iyo safiinatu najana loo akhriyo, geeya dugsiyada farsamada geeya.
Injineer fiican buu noqonayaa, fuunday fiican buu inoo noqonayaa, waddooyinkuu dhisahaya, ceelashuu qodaya, alaabtan ifaysuu xidhahayaa, waa loo baahan yahay. Dadkao dhan culamo ma noqon karaan iyo macallimiin. Nin walba haddii la qowdhabiyo oo la walaada qasab macallin ku noqoto una soconinna, maxaa lagu samay? Si kale looga faa'iideeyaa. Waajibaadka farducaynka cilmulxaal marka la baro, howlaha kale uu qaban karo ha la sameeyo, ha loo diro. Rawaahu Muslim. Wacan Miqdaam Macdaykarib radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: ma akala axadu tacaaman qatu khayra min an yaakula min camali yadihi. Suuban wuxuu yidhi: ma akala axadun, axad ma cuno, ma calfado, tacaaman, raashiin iyo calaf, qatu weligii, khayran ka wanaagsan, min an yaakula, inuu cuno ka calfado, min camali yadi, gacantiisu waxay samayso soo saartay. Xooggiisun baa loo jeedaa, ama ha xamaasho ama gacan wax ka sameeye, wuxuu asagu shaqaystayba oo dhididkiisa laga wadaa. Wa ina nabiyallaahi Daawud, nabigu wuxuu ku alqabsanaya walaalkii Daawuud oo weliba boqor ahaa oon baahiba u qabin xataa inuu xoogsado. Wa ina nabiyallaahi Daawuud, nabiyallaahi Daawuud kaana wuxuu aha ya'kulu min camali yadihi. Nabiyullahi Axmed waa ogtihin laftirkiisu, rawahu Albukhaari, waad ogtihiin, qabla alislaam wuu shaqaysan jiray. Maruu ari raaco xidhaala ka qaato iyo lacag ka qaato iyo maruu ganacsado Shaam u safro ayuu ahaa. Waagi dambe Ilaahay rasuul ka dhigay barakeeyey, nabi wuxuu yidhi: meesha anugu aan ka shaqaysan waan aqaanaa, wa jucila risqii taxta dilli rumxi, irsaaqadaydii waxaa la geliyey bacda nubuwati warisaala hee gaala iyo nijaas wixii aan ka soo dhaco. Nimankaa Ilaahay ku kufriyey, xadhigga Rabbi gooyey, yaa xoog looga keenaya xoolihii muslimiintu ku noolan lahaayeen, alghanaa'im. Walidaalika Shaafici waxay dhaheen hantida u xalaashan waxaa weeye alghaniima. Xoolo bini aadam calfadoo cuno waxaa ugu xalaashan haniimada. Limaada? Haddaysan ugu xalaashanayn, irsaaqad iyo calafkii Nebi Maxamed ba lagama dhigeen wey. Hawshaa ninkuu nagu khilaafana malagii baa galay. Annaga Shaafici naguma khilaafi karaan, wadaadoo dhan way ku qasban yihiin inay nagu raacaan. Limaada? Nabiyullahi Maxamed Ilahi wuxuu u doortaa laba xaalo, midda u sarraysa yuu u doortaa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga shaqada ugu wanaagsan ee ku xigta waa maxay? Qole waxay dhaheen waxaa weeye ganacsiga. Qole waxay dhaheen maye, waa beerta, waa beerta, waa ganacsiga. Howlaa la isku hayaa. Xadiidkii odhanayay baa lagu xoojiyo camal waxaa u fiican wixii gacantaada aad ku shaqaysato, wa kullu baycin mabruur bay wadaadda ku dhageen. Almuhim, bacda alghaniima waxaad doontaan geliya, laakiin beycu waa ka ugu dhib badan. Beycu howlo badan buu leeyahay, qishi, khayaano, dhagar, dulmi, ribo, balaayaan laga badbaadayn. Weliba ka maanta jooga asagoo waaba imtixaan kaleba. Salafku wuxuu odhan jiray nin sarifla'a gurigiisa biyo lagama cabo, gurigiisa hooskiisana qorax lagama hadhsado. Limaada? Sarifla riba kama badbaaday dheheen. Sayidina Cumar iyo Cali ma joogaanoo suuqa intay maraan oo nin walba ku ganacsan ay weydiiyaan kaale, way imtixaani jireen. Cumar iyo Cali suuqay tegi jireen maalin maalin, dadka kaale masaa'il ulbayc washiraab wax ka weydiinayaan, shuruudda beeca arkaantiisa muxuu ku asaxa, maxaa buriya, eenkii dhahaa suuqay ka saari jireen. Maxaa jira? Muslimiintaad xaaraan cunsiinaysaa, suuqaad kharibaysaa, dhaqaalaha muslimiintaad aafaynaysaa. Waa inaad taqaano kitaab albuyuuc, fiqu lmucaamalaat, albeyc washira, waa in lagu akhriyo. Ma u socotaan waxoogu ii soo dira xoogow markaad hesho bakaaraha gala way hawshiinna waa sognahay annagu. Maxaa bannaan, maxaan bannaan isweydiin maysaa. Iska daa beeciye, sarifka ka war asagu. Sarif waa maxay? Shaqo laga ganacsado oo sarif ka liidata ma jirto. La'anna waxay dhaheen Soomaaliya, nin hee bad ku jira, hee nin biyo ku jira qoyaan iskama dhowr ma maqashe. Sarifle riba kama badbaadayo, ama indhahaas ku qabto ama ha kala qaado. Sarifle hee iyo riba waa ishayaan, way un kala fiican yihiin, way un kala dadaal badan yihiin mooyeene, baashaa la iska ilaaliyo.
Dad ganacsanaysaan meelaha kala gala, beeca kale, dukaamaha iyo dharka iyo dhuuniga iyo xisaabaha kale iska gala, guryaha iyo howlo badan baba sarif oon weliba aydan aqoonin baabu riba oo 70 iyo dhowr albaab ah iyo shubahaadkiisa aydan garanaynin iska ilaaliya. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka uu wariyey. Baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fi wujuuhi alkhayri hiqatan billahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu baab yahay alkaram, gobannimo, waljuud, deeqsinnimo, walinfaaq in wax lagu bixiyo, fii wujuuhi alkhayr, waddooyinka khayrka wax lagu bixiyo, hiqatan billahi tacala, adoo Alla ku kalsoon. Gobannimadu iyo juudku way iska agdhow yihiin. Alsakhaa'u waalkaramu waaljuudu waalsamaaxatu, afartaa lafdi macaani iska agdhow bay leeyihiin, waana si kala xeel dheer yihiin. Karamkaana ugu qiimo badan. Ninka kariimka ah hadduu waxhayo, hadduusan waxhaynin, berisamaad, xilli la baaba'ay, xilli abaareed, doogaad iyo diraac, waa dun wanaagsan yahayoo nacfi lagama waayo. Deeqsiguna markaa wuxuu hayuu deeqaa oo waxbixinta keliya iyadu inta badan u noqotaa, way kala duwan yihiin. Ama samaaxa waa hungurisamida, ruuxa lexjeclada wanaagsan. Hebel wuu lexjecel xun yahay, soo ma taqaanaan? Waa ruuxa wax quulidda wanaagsan, wuxuu bixiye kama daba tago, ma sheeg sheego. Nin baa waa wuxuu ku siiye kugu haynaya sidii kii reemiyiga ahaa ee walaalkii laxda u qalay ama wanka. Reerkii xaggee degan yahay? Meeshii aan wanka kugu qalay. War reerka xaggee degan yahay? Waagii meeshii laxda aan kugu qalay. War laxda aan dhahadhayna maxay ahayd? Hebelow bal warran, waagii aan kunka siiyey maantaan ka fiicna. Kunkii weligii sheegi. Kaa waa hunguri muxuu yahay? Assamaaxa waa maxay? Waa ruuxa wax quurhka wanaagsan, wuxuu bixiyey aan ka daba tegin, aan sheegin, xataa markaad wad hadlaysaan aan ku dareensiinin inuu kugu leeyahay abaal iyo gallad. Qolyo shaha kaa matajin baa jira oo koobka kaa keeni oy ku qaban, maxaa kuu geeyey? Waad fahanteen baan u malay. Hawshaa iska ilaaliya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan, fahuwa yukhlifuhu, Allah idiin gudaya. War wixii aad bixisaane wanaag ee uma tartaan, Rabbi baa idiin dandhabi, bedel buu idinka siin khayr qabo kii ka wanaagsan. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad hanti bixisaanoo wanaaga, falianfusikum, waa naftiinna, idinkaa iska qaado, naftiinna u qaaday, meelle lama geynin. Shilinka iyo wax yaray muslimiintu kaa qaadeen adaa laguu qaaday, adaa lagaa qaadoo laguu qaaday. Naa iga tiro igu tirtii, waxaa weeye ninka qorqadaha warkiisii weeye. Adaa lagaa tiray, laguguna tiray, laakiin adadda waxaad iska dhaadhicinaysa in wax lagaa qaaday. Adaan kuu qaadnay, aakhiraan kuu dhignay, waxba kuma nayidhi, waa ku caawinay. Inaad noo abaalguddaad yaa waajib kugu ah. Wamaa tunfiquuna, maba bixinaysa, waxma bixisaan haddaad muslimiin wanaagsan tihiin, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay dartii un, wejiga Ilaahay inaad aad doonaysaan kelima wax u bixisaan. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi waa la sheegaa. Wejiga Ilaahay waxaan ka waxa ku bixinina, ama wejiga Ilahay baad wax ku bixisaane, maxaad culays iskaga dhigaysaan wax bixinta, ama wax xun u bixinaysaan ama wax yar u bixinaysaan? Waxaad bixinayseen ha badnaada ha yaraado, marka hore waxaad u dhiibayseen Ilaahay dartii. Nin Ilaahay dartii wax u bixiyana culays mama saaro wey. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii hanti aad bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin danabaya, isagoo dhammaystiranoo buuxaa Rabbi idin siinaya. Wa antum laa tudlamuun, isagoo waxba idinka dhimayn, laga gaasirayn, bar waa laydin kordhin, waa laydin kobcin, waa laydin badin. Wain taku xasana yudaacifha wayu'ti min ladunha ajran cadiima. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaan ha yaraada ha badnaadee, Allah waa ka warqabaa. Ha moodina Ilaahay inuu shilin meel ka maraayo. Wax walba Rabbi waa og yahay, wuuna idinka abaalgudayaa. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال, saxaabiga wuxuu yihi: laa xasada, kamasha ma jirto. Ma waxbaan ka booday? وعن ابي مسعود رضي الله تعالى عنه, Abi Mascuud baan idhi miya, can Nabi sal slam qaala, saxaabiga wuxuu yihi: laa xasada, kamasha ma jirto, la kanto ruux, la kanto oo la tamadiyo, alle hebeloo kale la yidhaahdo, hebeloo kale maanoqda la yidhaahdo, ma jirto, ilaa fitnatayn, laba xaala nin ku sugan mooye. Laba xaala ninka laga helo waa la kantaa.
Ama waa la tamadiya ama waa la jantaa. Midka koobaad, rajulun weyn aataahu Allahu maalan, inuu Ilahay hanti siiyey, fasallatahu, Rabbi baa ku salliday ninkii asaga ahaa, calaa halakati, maalka inuu ku bixiyo, fi lxaqi, uu meelaha khayrkaa ku bixiyo. Waa nin hantiilaa, hantidiisana wuxuu ku bixinayaa meelihii khayrka, masaajidii, madaaristii, masaakiintii, baahanaha muslimka, dhibanaha, qaraabadii, ahalkiiba ku bixinaya. Hantidiisa halkaasaa taqaana. Ninkaa haddee waa nin la janto wey, Ilah asagoo kale iga dhig la yidhaahdo. Ninka labaade wa rajulun nin weeye aataahu Allahu uu siiyey xikmad, ay cilman, xikmo iyo cilmi baa Rabbi siiyey, waa faqiih, waa caalim diinta yaqaana. Fahuwa yaqdii biha, ummaddu ku kala xukumaa xukumkii Ilaahay iyo xaajadii, xukumkii Ilahay baa kala xukumaya. Kii u yimaada, hebelow sidaas waad khaldan tahay, xoolahaasaa lagugu leeyahay, iska bixi, nin walba xaqiisii buu siinaya. Wa yucallimu, ummaddana waa baraya. Labuu isku darsaday, alqadaa'u bayna annaasi bilcadli iyo tacliimu nnaasi wa tafqiihum lidiinihim. Dadku diinta la baro, la fahansiiyo, wacyigoodii la kobciyo, garaadkoodii la tayeeyo, kor loo soo qaado, wuu wadaa, wuuna kala xukumaya. Labadaa ruux baa Nabigu mudan buuhi in la janto ama la kanto oo la yidhahdo wax siday yihiin oo kale yaa kaa dhiga. Xasadku waa inaad tiraado, Ilaahu nicmada hebel hayse igu soo wareeji, asagana ka shub. Taasagu waa xaaraan. Amaa xasadka bannaanee laga hadlay waa alkhibta, kamashaa la yidhahdaa. La socodee, xasadka laba u qaybsan, madmuum iyo mamduux. Midka madmuumka ah ee ceebaysan ee cambaaraysan waa inaad ruux muslima nicmuu Ilaahay siiye aad tiraahdo, Allow aniga laygu soo shubo, asaga laga wareejiyo. Xasadka bannaanna waa inaad tidhaahdo, gaal xoolo badan leh, nicmo badan leh, Ilaahuw geb ka siiyo, aniga u soo wareeji. Way bannaan tahay. Xasdulkufaar, gaalada in la xasdiso ma bannaan, ilan xoola maxuu isticmaalaya? Khamray ku cabbi, kalaab bay ku tegi. Arkaysa shaydaanka meel lawid lahaa, Ilaahay baa hee, muxuu yidhi? Ilaahay baa kaajay buuri intay kaadi qabata. Nin weyn madaxweyne idin u tartamahaya Kenya hadda, warkiisa ma haysaa? Kuwa noocaasoo xoolahay haystaan maxay ku samaynayaan? Kufri iyo shirki iyo gaalnimo iyo xumaanun bay ku wadaan, diinka Ilahay ummadda kaga dirayaan. Waxaad dhihi kartaa intaad Ilahay gacmood, Ilaahay oo ka soo wareejiyo xaggayga, isagana eber ka dhig wixiisa. Xaawa bilow shaaba Maxamed, hawshaas hawl kuu taalla wey. Maxaa ka mid a cinda ahlilcilmi muslimka faasiqa ee hantidiisii macsiyo u kaalmaysanaya, asaguna waa la xasdi karaa. Halkaa marqasaarka intuu sarwaal ka xidho futihiisa muujiyo, yuu shilinkuu halaba khamro iyo idibdarro iyo nijaas iyo dhilaysi bakti buu ku dhammaynaya. Maxaad leedahay? Ilaahu kaa xoolaha ka soo shubo, masaakiinta xertan ku soo wareeji baad dhihi karta. Muslimka faasiqa ah ee hantidiisa macsiya u isticmaalaya waa laga xasdi karaa, qalin shubatayn. Kaafirkuna kaba sii daran. Xasadkaa waa xasad bannaan. Kaan bannaanayn muslimka aan hantidiisa u isticmaalaynin iyo wanaaggiisa macsiyo lama xasdi karo, laakiin waa la kaman karaa. Allow asagoo kale iga dhig, tiisana u daa, tu lamidana isii waa la odhan karaa. Macnaha inaad fahanteen bay ila tahay. Muttafaqun calayh. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weeye, laa xasadadaasi yanbaqii waxaa habboon anlaa yuqbata, inaan la kamanin, axadun aadame ila calaa ixdaa haatayn alkhaslatayni, labadaa calaamo waxaan ka inaan lagu kamanin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.